Maalin wanaagsan dhammaan dhegeystayaasha iyo daawadayaasha barnaamijkan Sooyaal iyo Maanta. Laba qodob ayaynu kusoo qaadan doonaa: arrimaha Bariga Dhexe ee gaar ahaan Falastiin iyo Lubnaan, iyo weliba doorashada dalka Maraykanka oo iyadu ay 4 maalmood ka harsan yihiin, xaalad xasaasiyana maraysa. Haddaynu ugu horeyno, tirada dhimashada ee Falastiin ayaa waxa ay gaartay 24-kii saaci lasoo dhaafay dad ilaa iyo 50-meeyo gaaraya, iyadoo tobaneeyo kalena ay ku dhaawacmeen duqeymo cirka ah oo Israa'iil ay xalay ka geysatay bartamaha Gasa, sida ay ku warantay wakaaladda wararka ee Falastiiniyiinta ee Waafa maanta oo Jimcaha. Duqeymaha ayaa ka dhacay magaalada Dayr Albalax, xerada Naasureed iyo degmada Al Suweyda, sida wakaaladdu ay sheegtay. Nasiib daro, hal duqeyn ayaa waxa ay dishay cunug 18 bilood jira iyo walaashiis oo 10 jira. Hooyadood waa lalayahay, halka aabbahood oo hore ugu dhintay duqeyn kale oo ay Israa'iil fulisay 4 bilood ka hor. Duqeymo kale oo Jimcihii lala beegsaday mooto ku sugnayd Suweyda iyo guri ku yaala Daararbalax ayaa iyana sababay dhimashada afar qof. Ciidamada Israa'iil ayaa sheegay inay bartilmaameysanayeen maleeshiyaad, laakiin duqeymaha arxaanka daran ee xasuuqa ah oo ay Israa'iil maalmahan ka wado Gasa ayaa mid walaac dadweynaha caalamka ku abuurtay. Dhinaca Lubnaan haddii aynu fiirinana, duqeymo ayaa iyana ay ciidamada Israa'iil ay ka geysteen halkaasi, iyadoo lagu soo waramayo in dowladda Maraykanku ay sheegtay ama dowladda Maraykanku ayaa weydiisatay Lubnaan in ay ku dhawaaqdo xabad joojin hal dhinac ah oo ay la gashay Israa'iil, si dib loogu soo nooleeyo, bay yidhaahdeen, wadahadallada hakadka galay ee lagu soo afjarayo colaadda u dhexaysa Israa'iil iyo Xisbullah, sida ay sheegeen ilaa wareedyo ka tirsan siyaasiyiinta Lubnaan iyo diblomaasiyiin sare. Balse ra-iisul wasaaraha Lubnaan ayaa diiday arrintaasi. Ilaa wareedyo ayaa sheegaya in ergeyga Maraykanka ee Amos Hochstein uu toddobaadkan arrintan la wadaagay ra-iisul wasaaraha dalka Lubnaan Najiib Mikati, iyadoo Maraykanku uu sare u qaadayo dadaalka diblomaasiyadeed ee xabajoojinta loogu raadinayo Israel, isaga oo doonaya Maraykanku inuu kasoo afjaro colaadda ee dhinaca Xisbullah oo aada moodo in Israa'iil ay muddooyinkan la kulmaysay weeraro aada u culus oo kaga imanaya dhinaca Xisbullah oo dad badani ay kaga dhinteen. Waxaana Maraykanku uu doonayaa inuu arrintaas ka soo afjaro, isaga oo walaac ka qaba colaadda Xisbullah iyo Israa'iil haddii ay soo socoto inay Israa'iil gaarsiin doonto khasaare aada u ba'an. Iyadoo doorashada dalka Maraykanku ay marayso meel xasaasiya oo ay ka dhiman yihiin 4 cisho, oo maanta bishu ay tahay 1-da Nofembar, 5-ta bishana loo dareerayo doorashada, ayaa waxaay labada musharax, waa madaxweynihii hore ee Maraykanka Donald Trump iyo madaxweyne ku-xigeenka hadda talada haya ee Kamala Harris, iyaga oo ku wareegaya gobolada muhiimka u ah doorashada oo ay ka doonayaan dadkoodu inay doortaan, waana meelaha inta badan dadka ay u codeeyaan ay noqdaan madaxweynaha. Waxaana jira iyana warar social mediahu uu tabinayo oo ku saabsan maran habaabin, iyadoo xogayaha gobolka Georgia Brad Raffensperger ayaa waxa uu sheegay in muuqaal la sheegay inuu muujinayo muwaadiniin Haitian ah oo codad badan dhiibtay uu yahay been abuur. Warbixin marin habaabina oo si gaara loo bartilmaameedsaday, isla markaana ay u badan tahay inuu yahay mid ka yimid, buu yidhi, wararka beenta ee dhanka iyo Ruushka. Innaga Maraykan ahaan uma ogolaan karo, buu yidhi, cadowgeenu inayna kala qaybiyaan iyagoo isticmaalaya been, ayuu yidhi Raffensperger, oo sidoo kale ka codsaday mulkiilaha Elon Musk in hogaamiyayaasha baraha bulshadu inay ka saaraan muuqaaladan marka ay la kulmaan. Laakiin dhanka kale, Musk oo adeegsanaya warbaahintiisa X ku dhiirigeliyay inay soo ogaadaan oo soo sheegaan kiisas macquula oo ku saabsan wax isdabamarin iyo khaladaad doorasho haddii aad aragtaan. Waxaana uu taageeray madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka Donald Trump, oo isagu loolan adag ay kala dhexayso.
Madaxweyne ku-xigeenka Kamala Harris. Haddaba qofka ku guuleysta 270 Electoral College codadka ayaa waxa uu noqon doonaa madaxweynaha. Laakiin arrintaasi haddiinu bal isdul taagno, inkasta oo Maraykanku uu ku faano inuu yahay mid ka mid a dalalka dimuqraadiyadaha ugu horeeya adduunka, haddana muwaadiniintiisa si toosa uma doortaan madaxweynaha. Taas beddelkeed, hawshaas waxaa loo xilsaaraa guddiga doorashada ee loo yaqaano Electoral College, oo ah nidaam qasan oo ay Maraykanku ku doortaan madaxweynenimada tan iyo qarnigii 18aad. Xubnaha guddigan, siyaasiyiin iyo xubno xisbiga daacad u ah oo aan badankood la aqoon, ayaa kulan ku yeeshaa goob, kuwaasoo ka kala yimaada dhammaan 50-ka gobol, iyadoo dhiibta codadkooda madaxweyne. Markaas kadib waxa ay go'aamiyaan arrimaha doorashada ilaa 4ta sano ee soo socota. Sanadihii u dambeeyey waxaa sii soo kordhayey dhaliilaha loo jeedinaya nidaamkan Electoral College-ka ee doorashada, iyadoo ay taasi sii xoogeysatay kadib markii laba madaxweyne oo jamhuuri ah, George W. Bush sanadkii 2000 iyo Donald Trump oo 2016-kii ay xilka madaxweynimo ku guuleysteen iyaga oo aan helin codka tirada badan ee dadweynaha. Hase yeeshee, ma jiraan wax calaamada oo muujinaya in doorashooyinka Maraykanka ay isbeddel ay samayn doonaan waqtiyada soo socda. Waa barnaamijkeenii Sooyaal iyo maanta intaas ayaynu kusoo gabagabayn doonaa.